Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilhaantiinba maalin wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta sharafta leh ee qiimaha leh ee ku xidhan channelka YouTube-ka ee Raxma Channel. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, inta aanan channelka bilaabin, muuqaalka subscribe, like iyo share. Wixii fikrad qabtana commentiga hoose nagula wadaaga. Asxaabay, baryahan waxaad moodaa sidii aynu gallay 2000 oo subscribe channelka inuu gebi ahaanba aad iyo aada u hooseeyo. Marka dhammaantii horta waxaan idinka codsanaya inaad channelka soo subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii fikraad qabtaana aa commentiga hoose nagula wadaagtaan. Asxaabay, saad maanta barnaamijkeeni caadada aynoo ahaa, maanta waxaan wadaa barnaamij. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay falanqadii TikTok ee mashruuc aduu wiigan intii soconaysay, barnaamijyadii taxana ahaa, barnaamijyadii quruxda badnaa, waxyaabihii dhacdooyinkii TikToka soo marayay. Dhammaanba muuqaalkan ayaad ka wada daawan doontaa. Haddaba asxaab fara badan ayaa moodaya ama wax kale ka fahansan barnaamijkan. Horta barnaamijkani gebi ahaanba wuxuu koobsanayaa dhacdooyinkii ka dhacay TikToka wiigan aynu ku jirno. Asxaab, horta waa idin soo wada dhaweynayaa channelka. Waxaan doonayaa inaad meel dheer gaarsiisaan, inaad like garaysaan, inaad share garaysaan. Muuqaal kastood ka aragtaan Raxma Channel waxaan idinka codsanayaa inaad meel dheer gaarsiisaan. Maanta muuqaalkaas ayaan wadaa, barnaamijyo xiise leh ood ku daawan doontaan ayaan idin wadaa. Qaar idinka qoslin doonaan, qaar idinka yaabin doonaan, qaar badh nooc ay yihiin. Waxaa ku baxaya waqti fara badan. Waxaa laga yaabaa haddii aan ugu badiyo in ay idin soo gaadho caawa, inay idin soo gaadho oon intaan editkiisa iyo habeentiisa wado. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan aad ka daawan doontaa Raxma Channel muuqaalo update. Sidoo kale waxaad ka heli doontaa muuqaaladii ugu dambeeyey. Keliyata waxaan kaa codsanayaa inaad fikirkaaga wixii
Markabkii hubka siday ee Puntland ay qabsatay maanta Jabuuti buu joogaa. 2 bilood dib inoo celi. Dhowr iyo tobankii bishii lixaad ayaan idinla wadaagay in Somaliland weerar lagu soo yahay, hub laga doontay Turki, dhibaato weyn aynu dhexda kaga jirno. Maxaad igu tirahdeen? Mataqaana Cabdisalaan, maad waalan tahay? Soomaaliya maxay iska celin kartaa? Meegaa inoo iman kara? War Berbera la duqaynayaa, war diyaaraduu soo qaatay, war waa inoo diyaar. Maya ayaa laygu yiri. Idinka ogaa wixii dhacay in Laasqoray la rabay in laga geliyo dagaalkii. Rabshadu markay dhacday, deedna la rabay in lasoo qaado, deedna timekii baa is yeelan waayey. Puntland waa tii sidii gacanta ugu dhigtay markabkii. Maantana Jabuuti buu joogaa. Waxaa la doonayaa in dhanka galbeed ee Somaliland laga soo geliyo hub badan weliba. Cadaymaheedii iyo wixiidii oo dhanna nin ay ka qarsan tahay ma jirto. Nin dee isindhatiraya oo caddayn baan doonaya idhaahda mooyaan. Markabkaasi mar kasta oo uu biyaha Somaliland hareertooda marayo oo biyaha weyn, biyaha badweynta isagoo soo maraya, 9.7 knots buu ku socdaa, isagoo oo culayskaas oo dhan sida. Haddaba waxaan
Waxaan idinka soo salaamaya live-kan kaga soo jiraa xafiiska Senator Ted Cruz oo laga soo doorto gobolka Texas. Halkan waa xafiiskiisa magaalada Washington DC, xafiisyada Senate-ku ay ku leeyihiin. Markaa 4 daqiiqo kadib buu kulankaasi bilaabmi doonaa. Halkanna waa hoolkii shirarka. Afartaa daqiiqadood waxaan rabaa inaan in yar idin sii tuso xafiiska hoolka shirarka ee senatorka. Halkan qalabkiisii oo dhan baad arkaysiin.
Waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa 2026-ka inay Awdal Statena ka soo qayb gasho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waayo halganka ummadda Soomaaliyeed wuu dhaafay intii laysla ogaa. 34 sano kadib ummadda Soomaaliyeed siyaasi dan looma xidhxidhnaanayso ummadda Soomaaliya.
Waxaan arkay reer Somaliland oo jabay. Hadda reer Somaliland way jabeen. Waxay ku jabeen baan ii sheegaya. Ilmaada reyaalow, qooqaaga qaranka wuxuu leeyahay Somaliland baa lagu soo duulaya. Waddanku sirdoon male miya? Somaliland sirdoon male miya? Ma meel ciyaalka yararka ay soo weerar? Qooqaaga wuxuu ku leeyahay Somaliland baa lagu soo weeraray, hala is ilaaliyo. Waa meel baraankeede miya? Male miya bahalkiiyo male miya sirdoon? Rag waaweyn maaha miya? Ma shaqeeyaan miya? Waa la soo jareeclaya, waa la soo weeraray qooqaaga qaranka. Ma qooqaaga dhegeystaan?
Guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay si adag u cambaareeyeen kulan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya dhowaan ku dhex maray safiirka dowladda Turkiga ee u jooga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Suldaan Wabar oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland. War-saxaafadeed ku qornaa luuqadda afka Ingiriisiga.
Oo ka soo baxay golaha wakiilada ee Somaliland oo nuqur ka midii uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishanka Rakaal ayaa waxaa lagu sheegay in guddidu ay si adag u cambaaraynayso kulankaasi amaba falkaasi uu ku kacay dowladda Turkigu, gaar ahaana safaaradda Muqdisho. Waxaa kale oo guddidu ay sheegtay in falka Turkigu ay sameeyeen inay doonayeen inay ku khalkhalgeliyaan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida ka jirta Somaliland.
Inay ka taagan tahay in Boorame laga istaajiyey calankan, in Luguhaye laga istaajiyey calankan, Zaylac, waxyaalo yaryar oo dadku ay tabayaan way jirtaa. Sanadkan waxay kow ka tahay haddana iyo sanadkii la soo dhaafayba in dhulkii waqooyiga la dhihi jiray qaybo ka mid ah in calankii uu ka babanayo oo gobolkan SC la yidhaahdo, dowlad goboleedkaas SC la yidhaahdo oo waqooyi ka mid ahaa oo calan.
War heedha, kaftanka waa halkiisee ka wadhay. Dadkaygiiyo dadkii layga beerayo, dadkaygaan loofka ku ahaayo, i dhagaystir madareyaal. Miyaad war u haysaa newska adduunka? Miyaad war u haysaa inay China tiri Somaliland carbuju ha tiraahdo meel walbaan kasoo gelaya oo laydinku soo maqanya? Miyaad war u haysaan Jabuuti laftarkeedu inuu markabkii ka tegay Puntland maalintii dhaweyd inuu hambaliyay inay raab tagay la hambaliyo reebti aan lahaba arkaysa? Markabkii waa kii idinkoo hurdo Somaliland isaa idin dulmaray hurr Jabuuti buu ka xidhay. Jabuuti dadkeedu waa malab. Shacabka lagama wado marka la hadlayo siyaasadda iyo dowladda laga hadlaya. Hadda eeg, shacabkii maa shacabka loof baan isku nahay, dowladda laga hadlaya. Dowladda soo ka yidhi Maraykanku saldhigayga Maraykanka baan Hargeysa kasoo Berbere kasoo dejinaya. Soo kuwii xanaaq dowladda xanaaqday Jabuuti, soo ta tiri waan idinku soo kacayaa. Soo ti ma garanaysaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya xanaaqday ee tiri Al-Shabaab war ma haysaan miya? Reerka Somaliland maa ka war doontaan? War waata afarta jeeni qaarna la inagaga yimiday. Soo ti ictiraafka baa lainoo soo socday maalintii la yidhi halkii Somaliland aynu mashaqo la doonano. War miyaad war u haysaan tolkaygii oo in laynagu soo socdo? Ilmaadareyaalow, dulduleeladaas saynu u awdi lahayn intaynu ku mashquulsanaan lahayn waa laynagu wada maqan yahay layne. Hadda unbaabanu cadow yeelanayba horle ictiraafkeeni ka xun. Ilaahay baa inaga qaban doona kowdhay, laakiin waxaan doonayaa shacabkayga inaad toostaan. Saxaafadda Somaliland horta ma seexdeen, ma hurdaan.
Imanka haddii gabadha xabad lagu dhufan lahaa, ya waxaa la dhihi lahaa shacib baa la dilay. Haddii muxuu ahayey muxuu loo naxariisto laabta la gashtayna, hayaay, madaxweynihii waa la dayacay. Walaal macaano, dhulkeenna waa nabad, balaayana ma jirto, balaayana ma jirto walaal. Dhulkiisuu joogaa, ciiddiisiibuu joogay.
Daruur buu dhigtay bili aadmi helay bashaaro furfuran. Maxaa furfurnaana? Gabadhi baad la guursatay. Bili aadmi helay bashaasho ee furfuran. Maxaa furfuran? Adaa kala furfurane. Waad u baahatay, waad guursatay. Intaad u baahataad guursatay oo ma baahan karo kulaha. Beenaale, beenaale, intaad u baahataad guursatay. Waryaa Allah. Haddaad gashay adaa iska saaray, haddaad gashay adaa iska saaray. Beertii naxariistaan kale kulaha. Waxba maadan farxin. Waa beenta, waa beenta. 100 jeer farxay. Away nimcaan soo qabta. Qalbiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kasta joogtaan waan isalaamayaa. Bacda salaan, waxaan arkayay wuxuu ihi war nimbe reeru dambaabo danbaa looga baxaya, halka kayga daloosho looga daadanaya. Waxaan arkayay caawo dhan aan daawanayay, dee maxay haytay baakhado dhan oo saa noogu soo neefsanaya. Waxaan arkayay, waxaan ku uri baaladii booyadihii xaarka aad moodo oo waxaan ku uri naftoodii ka shaqayn kari waaye, naaga naftoodii ka shaqayn kari waaye oo kilkilooyinkooda ka shaqayn kari waaye oo saa noogu soo neefsanayaan arkayay. Waxaan arkayay rag iyo dumar dad isdaba yaacaya oo sidaa ugu soo neefsanaya gobolka Awdal iyo reerka Gadabursi layidhi ugu soo neefsanaya. Waryaadhaheen, dee ugaaskan aad ka sheekaynaysina imanaya, anagu Ugaas nooya, idinka Ugaas idin maaha. Horta marka u horeysa dadkan baan la hadlayaa dee neefsanayay. Dee booyadda xaarka waxba iyada u jawaabi maaya, waxba kama gelini. Laakiin waxaan ka hadlayaa dadka TikTok ka hadlaya oo dhan, social media oo dhan.
Firdhiyow, inaadeer halgan baa la galay, dadkii dhib culays kale ka gaadhay baana laba ninoo ilmaadeerana Cidda been kuu sheegi kari maayo. Firdhiyo, ubadkaagii Nairobi buu jiraa, aniga kaygu Lasxamad buu joogaa, wuu ku dhinto, markhaatibaad ka tahay, gacantanaad ku aas. Firdhiyo, ifka waxaan ugu jeclahay.
Daahir aniga ii hanjabe.
Ninkii Hawiyaa oo Dayax ka hadla, Jubbo soo dhaha buu yidhi. Jubbo, wallahi been sheegi maayo, Jubbo ninkii soo dhaha ya waa arkaysaan buu yidhi.
May maqle.
Haddii aan adiga dee aan isugu indiri maayo horta manami may, laakiin waa dhacday inaa maqashay baan u malaynayay.
Niyow, anugu codka waa dhegaysta horta, magacna kuma jiro.
Haye.
Magac Hawiyaa ku jira.
Haye.
Niyow, cod la soo jaray oo life laga soo jaro Daahir Calasow waan dhegaystay.
Waa gartay.
Daahir wuxuu leeyahay yaa la hadli kara, yaa badhiya u dhihi kara.
Haye.
Horta niyo, anugu Daahirna ma dhalin, Dayaxna ma dhalin.
Waa gartay.
Dee shalay haddii Daahir ninkan uu seedi la ahay, aniga seedidii lama ahayn, maantana seedi asaga lamuu aha.
Waa hagaag. May adiga horta gangster baa tahay.
Dhegayso, cid aan uga hiibay shalay ma cid ay igu dirtoo tiri la dagaal?
May.
Cidna igama dhici karta marka.
Adiga marka waxaa leedahay kuma jiro dadka leeyahay buju.
Ilaahigii i abuurtay ee i samaystay, naftaa igeliye, naftaas isiiya iga celin kara. Cid bini'aadan iga celin karta wallahi isa jirin. Hayta Daahir Cali Sooyo waxaad akhrinayso, Daahir Cali Soo ma aniga dhala.
Bas mar haddaad soo baxday gangster noqotay, aan kaa baryo marka iska.
Baan ku jiraa, mafahant? Xitaa 30 ma aana gaarin, dhalinyaro ah, ayagaana ku caqli ahay, ayagaana ku maskax ahay, waa ka caqli badana, waa runta, waa ka waxa mataqaanaa aflagaadeenaya dhammaantood waa singles, laakiin I'm a father, ma fahant? I'm a businessman, I'm a famous, I know I am more than them, ma fahant? Aniga waan ka qiimo badan, laakiin macnaha meesha hadda keenaysa marka mataqaan, laakiin waxaa idiin sheegaya aniga malaa'ig miihi, laakiin hadda midaan idin caddeynayo, haddaaba dulmilow ku noqonaya inaan sharafkayga mataqaanaa raggaas ka difaaco. Dulmilowga la sheega waa Dayax. Maxaa kuu soo haray? Qoraal baan isku difaacayaa, cod baan isku difaacayaa, sharci baan isku difaacayaa, dagaal baan isku difaacayaa, wax allaale iyo waxaan doona sameynaa dulmilo.
Xamar, reer Awdalow, Xamar maxaad ka tihi? Aabba, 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 aabba Xasan baa la yidhahdaaye. Where do we stand? Maxaan ku haysanaa? Waa meel aan u guurayna ma jirtay, meel aan u guurayna ma jirto. Waddankeenna horumarkiisa aan ka wada shaqaysanno, dadkana aan la noolaanno, ma guuri karre. Intaa baa haddaan la noolaan karin, dagaal laynamaadinaadi.
War farxad leh oo in fara badan ay sugayeen dhagaha laandarisku, muuqaalka sheergaree. Baasaboorka Somaliland oo si toosa loogu tegi karo Maraykan, iyadoo uu shaaciye caawa wasiirka arrimaha guduhu, iyadoo la sheegay haddii baasaboorka aad qaato inaad fiisaha ka soo qaadan karto safaaradda ay ku leedahay Jabuuti Maraykanku.
Alla, Laascaanood berigaan soo galay maxaa isla yaabaa?
Taariikhda kaaga dhacday maxay tahay?
Dee argada shuhaadadan Gooja Caddamoodi jiray.
Waan gartay.
Hadda markaa xasuusta waan isla yaabaa.
Magaaladee kaleoo jeceshahay wey?
Dhumay iyo Kala Baydh.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maalmahan xataa dabaal baan u xiisay.
Xaggee jeceshahay inaad ku dabaalato?
Balliga Widhwidh.
Ani iyo Dayax waa ishaynaa, waxbaana isku haynaa. Dadka iska soo dhexgalayow, wax ila quman ha iskay hordhigin, ha iskay hordhigana. Dadka iska soo dhexgalayow, wax ila quman iskay hordhigin. Waxaa rabnaa nin jirkiisa ku kalsoonaan waayey, suurada iyo quruxda iyo qaabku Ilaah u sameeyey ku kalsoonaan waayey, aa rabnaa inaan dhahno.